Maanta way taariikhdu tahay 14-kii bishii sagaalaad 2021-ka. Waxaan halkan ku qaban doonaa, hadduu Ilahay idhahdo, shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo safarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku yimiday gobolka Awdal. Sidaynu ka wada warqabno, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu safar ku yimiday magaalada Boorama ama gobolka Awdal 12-kii bishii sagaalaad 2021-ka. Ujeedka safarka madaxweyne waxaa ugu muhiimsanaa inuu farxadda iyo qalinjebinta kala qayb qaato dafcaddii 20aad oo ka qalinjebinaysa jaamacadda faca weyn ee Camuud University. Madaxweynuhu jaamacadda uu ka qayb galay, khudbad buuna ka jeediyey sidii caadiga ahayd golokafuula oo uu ku soo qaatay taariikho goosgoosa oo uu kaga hadlayey madaxweynayaashii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo hoggaankii kala duwanaa ee soo maray Somaliland. Ugu dambayn isagoo ku soo gebagabeeyey madaxweynuhu isaga iyo waxqabadkiisa. Mudane madaxweyne, maanta ubaxaa dalka u soo baxay ee qalinjabinaya ee muddo badan ku soo jiray hayaanka iyo geediga waxbarasho ee maanta ay tahay maalintii ay soo afbeerayeen waxbarashadoodu, kaagamay fadhiin inaad hambalyo keliya oo ta dadka kale la mid ah aad la soo hor istaagto iyo sawirro aad la gasho. Mudane madaxweyne, fursad aad ku hubsan karto buuggaaga taariikheed aad baaldahaba kaga hubsan karto ayaa kuu bannaana, waayo madaxweynuhu sareeyey dalka ayaa tahay. Waxaa lagaa sugayay, mudane madaxweyne, oy dhagaha da'yartu u oomanaayeen iyo waalidadii ku soo tabcay iyo dhammaanba cid kasta oo hedelkaa iyo dadaalkaa wax ku lahayd in ay mar uun afkaaga ka maqlaan ama qalin iyo qowlba aad ugu dhawaaqdo wax ka farxiya oo ah mawjadda shaqaalanimo ay u soo gudbayaan, oo dhallinyarta mustaqbal u sawirto qurux badan, Somaliland qurux badan aad u sawirto oo tusto fursadaha yaalla waddanka, sida shaqooyinka loo heli karo, qofkan si aanu dariiqan uu muddo soo haya aanu uga leexanin oo uu noqdo qof sii haya cuduudda shaqaale ee waddanka iyo horumarintiisana qayb ka noqda. Si uu noqdo inaad sawir qurux badan u bixiso ood u sawirto ayaa lagaa sugay, mudane madaxweyne. Way kugu fududdahay ama way kuu fududdahay adiga in qalin iyo qowl aad ugu dhawaaqdo 10 arday ama saddex arday oo kuwii ugu sarreeyey ah aad tidhaahdo anigaa shaqaalaysiiye ood u aftaxdo. Wax weyn bay, madaxweyne, bulshada kale u noqon lahayd, adigana way kuu fududayd, laakiin fursaddaa, mudan madaxweyne, waa dayacday. Madaxweynuhu jaamacadda uu yimida lafteeda waxaa laga sugayey inuu mashaariic u ballan qaado ama mashaariic hore loo qabto xadhigga ka jaro. Madaxweynaha sidii la wada arkayey waxa uu jaamacadda kaga tegey dhagax meel uu dhigay oo xilli la fulin doono aanan la garanaynin, isagoo sannad u hadhay, sidaynu ka wada warqabno. Intaa waxaan kaga gudbayaa qalinjabintii iyo xafladdii ardayda uu uga hambalyeynaya ama madaxweynuhu khudbadda golokafuulka ka horjeediyey. Waxaan u gudbayaa safarka madaxweynaha. Waxa u dheeraa in uu u kuurgaro xaaladda dhabta ah ee gobolka Awdal ka jirto. Gobolka Awdal waxaa ka jira tabashooyin, ama ha aadaan matalaadda siyaasadda ama ha aadaan mashaariicda horumarineed. Tabashooyinkii ka jiray ay ugu horreeyeen matalaadda siyaasaddu, madaxweynuhu wax jawaaba oo uu ka bixiyey ma jirtee, madhnaan ayuu la noqday. Waxaynu ka wada warqabnaa maalintii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kursiga dalka u sarreeya fuulay, reer Awdal markaynu soo koobno waxay ku lahaayeen dowladdii isla xisbigiisa ayadee Siilaanyo 11 wasiir, marka laysku daro wasiir buuxa, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle. Hal mar markuu fuulay buu iskugu soo celiyey wixii oo dhan saddex wasiir oo saddexda beelood uu maqaalsaar uga kala dhigay oo ay ka hadhsan yihiin wasiir ku-xigeenadii keliya dhiijiye raacsan yihiin. Mudane madaxweyne, waxaad markhaati ka ahayd xukuumaddii ama xisbigii aad guddoomiyaha ka ahayd ee kaa horreeyey in hay'ada shaqaalaha madax bannaan oo weliba kuwa ugu shilshilis ay gobolku maamuli jireen, in ay resource fara badanoo maxaa la dhaha waddanka ka mida maamuli jireen, inay ciidamada maamuli jireen, inay garsoorka wax badanoo ka mida maamuli jireen. Wixii oo dhan, mudane madaxweyne, cidda ka arradisay ee ka soo gebagabaysay waa adiga. Dhammaanba tabashooyinkaa su'aalihii laga weydiiyey madaxweynuhu waxa la wax jawaabu ka bixiyey ma jira. Mayd maxaa u dambeeyaa layidhi kaa la sii sido. Madaxweynaha wareegtadii ugu dambaysuu sameeyey gobolka Awdal saddexdii wasiire marka horeba la saluugayey waxa uu ku sameeyey inuu midna hoos u dallacsiiyo, midna iyagii iskugu celceliyo, labadii wasiire kale iskugu celceliyo. Jawaabna iyo wax qancin ah oo bulshada uu ka siiyeyna haba yaraatee ma jirto. Dhammaan inta badan Kulannadii goonigoonida ahaa ama guud ahaanba ahaa ee haldoorka reer Awdal la yeesheen waxay ku soo dhammaadeen dhammaanba natiijo ma dhalaysa. Waxyaabaha lagala hadlay ee la tabanayay waxaa ka mid ahayd mashruuca banka Wajaale. Mashruuca banka Wajaale, saynu ka warhayno, waa dan guud. Habase ahaatee haddana dadka la deegaanka ah ayaa lagaga biiriyey deegaano. Gobolka Awdal tabasho ah waxaa ka jirta in madaxweynuhu ku ciiray deegaanka reer Dilaad, isagoo ugu magac daray in mashaariic horumarineed laga fulinayo banka Wajaale, laakiin ay ka muujiyeen dhaliilo fara badan. Mudane madaxweyne, haddii aad horumarin ka fulinayso, ka cadaalad samee. Haddii aad maalgashi ka fulinayso, ka cadaalad samee. Haddii si kale oo looga faa'iidaysanayo aad ka samaynaysana, mudane madaxweyne, ka cadaalad samee, gacantaada ayay ku jirtaa. Qodobka kale madaxweynaha lagala hadlo waxaa ka mid ahaa Berbera Corridor. Berbera Corridor waa jid ganacsi oo isku xidhaya Etoobiya, Somaliland. From Berbera ilaa Wajaale waxa uu maraa jidkaasi deegaanka uu ka soo jeego madaxweyne Muuse Biixi. 3 kilomitir oo keliya ayuu ka maraa gobolka Awdal. Waxay dadku tabanayaan in 3dii kilomitire uu ka marayay gobolka Awdal uu madaxweynuhu ka leexiyey, uuna marinayo koonfurta Wajaale, ganacsato ay isku hayb yihiinna uu yidhi maalgashada. Mudane madaxweyne, su-aalihii lagaa weydiiyey waxaanu xogaal u nahay inaanad wax badan ka qancinin, laakiin waxaanu ku leenahay, madaxweyne, dalku waa dalkaaga, adaana madaxweyne u wada ah. Waddada halkii sarfeeyinku uu maray mari, cadaaladdana ilaali. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay waddanka aad madaxweynaha u tahay. Ugu dambayn, madaxweynaha waxyaabaha lagala hadlay waxaa ka mid ahayd airportka magaalada Boorama. Airportka magaalada Boorama markii inuu dhisaya iyo su-aal laga weydiiyey, madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay hadal aad uga naxiyey haldoorkii hor fadhiyey oo uu yidhi: "Waxani ma airport ba?" Haa, waa airport madaxweyne. Ka Burcuu la mid yahay, ka Berberuu la mid yahay, ka Hargeysee luuqadda quruxda badan la aad ula hadlaysaan ayuu la mid yahay. Ee maanta in waxaan la ydhaha waa nasiib darro ku aabsatay ree Awdal. Mudane madaxweyne, u buuxi ama u qabo tabashooyinka ay kaa tabanayaan gobolka Awdal. Haddaad dhisi kari weydo, dee walba dameeraha noo daaqi jiray xukuumadda Wadani ayaa insha Allahu tacala kaa dambaysaa dhisi doonta. Sidoo kale madaxweynaha waxyaabaha laga tabanayay lagala hadla waxaa ka mid ahayd jeelkii magaalada Boorama ku oolayay, oo maanta haddii qof in la xidho loo baahdo dadkii loo daadguraynayo gobollo kale iyo degmooyin kale, Gabiley ha la geeyo, Madheere ha la geeyo, Hargeysa ha la geeyo. Madaxweynaha jawaab waafiyo lagu qanco taana kamuu bixinin. Waxaynu ognahay jeelkii hore in la iibiyey, ku kalena aan la dhisin, laakiin ilo xogaal waxay tilmaamayaan in jeelkaa laftiisa lacagtiisii la musuqmaasuqay, isla madaxweynahayna ku maqan tahay. Mudane madaxweyne, taana adigaa jawaab waafiya lagaa sugaya insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, madaxweynuhu saaka ayuu ka ambabaxay magaalada Boorama, wuxuuna shalay galab deeq iyo sooriye uga tegey dadka baahiyaha gaarkaa qabay ee danyarta jeelasha ku jirta ama dhakhtarada ku jirta ama dhimir ha haatee ama TB haatee, saddex neefoo geeloo sooriye ugu magac daray. Waxaynu ka wada warqabnaa madaxweynuhu xaafadda State Houseka gurigiisu jaarka leeyahay magaalada Hargeysa inuu maalin dhowd ugu deeqay shan neefoo geela, magaaladii dhanneed ama gobolkii dhannaa Awdalna saddex neefoo geela. Taa macnaheedu, mudane madaxweyne, waxaa kaala miisaan cuslaaday gobolkii dhannaa ee Awdal xaafadda State Houseka. Reer Awdalow, Muuse waa ka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudane madaxweyne, wakhti yar baa ku hadhay. Cimri tegey ceeb laguma sogotiyo. Waxaanu kuu rajaynaynaa inaad isdaba qabato intaana kuu hadhay aad taariikh wacan insha Allahu tacaala kaga tegto. Intaa waxaa ii raaca oon fursadda kaga faa'iidaysanayaa, maalintii dhoweyd ee madaxweynaha la soo dhoweynayay waxaynu miidiyaha ku arkaynay oo xaqiiq ahayd guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Caalin Tiimbaro waxa uu jeelka u taxaabay oo uu xidhxidhay sideed ka mid ah isuduwayaashii gobolka Awdal ee dowladda. Taas waxay ku tusaysaa ciidanku marka uu jabadda iyagaa dib iskugu jeesta, quusta iyo rajo la'aanta ay xukuumadda Kulmiye xataa ka taagan yihiin kuwii u shaqaynayay. Waana nasiib darro in guddoomiyuhu uu xadhig xal moodo. Waanaan uga taxsiyanaya nimada saaxiibada ee xaajiyadda lagu guray ee jeelka lagu xidhay sababta ayra keliya. Guddoomiyuhu waxaa ahayd inuu sii bisleeyo oo uu ka sii shaqeeyo safarka madaxweynaha muddaa la ogaaye oo iyagoo isla ogolo wax ay bisil yihiin, laakiin maalintaa inuu carcararo guddoomiyaha laftiisu halkaa dhaliil badan buu ku leeyahay. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan uga jawaabo hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha Oo uu lahaa cid alle ciddii dhaliil iga sheegta ama wax iga sheegta iyadaa u dhiman. Mudane guddoomiye, mas-uul qaran baa tahay, gobolkanaad guddoomiye ka tahay, waa lagu dhaliili, waxbaa lagaa sheegi, waa lagu cambaarayni, waxaana wata kursigaad ku fadhido. Dee ina yaroo layliya ma tihide, haddaad dhaliishaa qaadi karaynin oo ay kugu cuslaatay, dee mudane guddoomiye, ciyaalkaaga iska dhex fadhiyo oo xilka iska wareeji. Sidoo kale hadal baa ka soo yeedhay guddoomiyaha, wuu leeyahay ciddii waan xidhayaa ama ciddii maxaa la yidhaha wax iga sheegtay iyadaa u dhimanaysa. Hadalkaasi hadal mas-uul qaran ma aha ee mudane guddoomiye ka istaakfurlayso. Horta waa su-aal aad u wanaagsan, mudane Maxamed Yare. Waxa weeye waa run, shirweynihii horta waxaa la qabanayaa 31-ka iyo 30-ka bishan inagu soo fool kale ee Oktoobar. Waana soo dhoweynayaa run ahaantii, waxaana ku rajo weynahay in wax dhammaanba Somaliland dan u ah aanay Somaliland iska wada dhex aragto qanciya inuu ka soo baxo insha Allah. Si aan ka warqabno, waa shirweynihii 5 sanadlaha ahaa ee lagu jaangoynayey siyaasadda xisbiga iyo shaxda uu ku geli doono doorashooyinka una ku hanan doono kursiga u sarreeya dalka. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in hoggaanka iyo mas-uuliyiinta sarsare ay noqon doonto xisbi la wada leeyahay oo layska wada dhex arka insha Allahu tacaala, si xor iyo xalaalana loogu tartamo. Xagga kale, gobolka Awdal iyo shaxda uu soo dhigay Kulmiye inaanu ka duwannahan aaminsanahay, waayo dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin inuu isbeddel sameeyey Kulmiye. Ma samaynin, Muuse unbaa soo noqonaya, waxaa laga yaabaa cid kalena inay soo noqoto. Dadka qaar baa le Saajin baa soo noqon, Saajin baa laga dhigaya. Aniga aragtidayda gaaban iyo malahayga siyaasiga ah ee ii gaarka ah, isma lihi Saajin musharax madaxweyne ku-xigeen ayaa loo qaadanaya, sababtoo ah ujeeddaa laga lahaa. Ujeeddadana waxaa idin saamiga lagu dilo, ugaaskana lagu gowraco, oo reer mishankaana uu dhammaaday. Midda kale, sababahaanan aanu is ku lahayn wuu noqon karaa, dee gobolka Awdal bulshada degtaa saddex block bay u kala samaysanta ama saddex dhardhaar. Waa la ogaa doorashadii 17-kii laba dhardhaarna Kulmiya ahayn, dhardhaarna wuxuu ahaa Waddani. In dhardhaarkii Waddani ahaa la iskugu yimaado, taa lafteedu dee xisbiyada cod bay doonayaan, labadii reere kale la ignore gareeyo suurtagal ma aha mid dhici karta. Markaa Saajin mishankiisi wuu dhammaaday, ilama aha in loo qaadan doono reeraha awalba taageerayaasha xisbiga u ahaana in la ignore garayn doono, ilama aha taasina.